Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysay meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 18-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey furumaha dagaalka. Dunidu ma waxay u muuqanaysaa inay u diyaargaroobaysa dagaalka saddexaad ee dunida? Ruushka maanta waxa uu sheegay inuu soo riday in ka badan 50 diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Ukraine, kadib madaxweyne Joe Biden, Faransiiska iyo dowlado kale oo u ogolaaday Ukraine in ay hubka halista ah ee gacantooda ku jira oo iyaga ay ku wareejiyeen ay ku bartilmaamaysan karaan deegaanada gudaha dalkaasi Ruushka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa mar kale uu ku baaqay in la isu diyaariyo dagaal adag. Ciidankiisa amarka uu siiyey waa maxay? Waxa uu sheeda ka arkayo macluumaad ku saabsan Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar. Imise gantaal ayaa uu la helay qaar ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil? Furmaha dagaalka miyuu hogaaminayey? Waana maxay wixii uu ku arkay furumaha dagaalka, kadibna uu diiday in ay cunaan ciidamadii ama saaxiibadiisii ka barbar dagaalamayey? Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xoogaga Xamaas oo maanta aaga kala duwan howlgallo ka fuliya muuqaalada ay soo bandhigeen, iyaga oo bartilmaamaysanaya ciidanka Israa'iil. Dhinaca iyo Lubnaan maxaa ka cusub? Xisbullah ma waxay la soo baxeen weji kale? Waa maxay waxyaabaha ka soo kordhay wadahadaladii la doonaya in iyaga iyo Israa'iil ay isku fahmaan? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah, haddii aad ii ogolaato. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan dowladda Ruushka. Waxay ku dhawaaqday inay soo rideen 59 diyaaradood oo ah kuwa darooniska oo ciidamada dowladda Ukraine ay doonayeen inay ku weeraraan ilaa magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Diyaaradahaas oo ilaa xalay la sheegay inay ciidamada dowladda Ukraine ay adeegsanayeen, xilli dowladda Maraykanka ee u fasaxday dowladda Ukraine inay gudaha dalka Ruushka ku weerari karto gantaalada riddada dheer ee ay reer galbeedka gacanta u geliyeen ciidanka dowladda Ukraine. Waxaana tani lagu tilmaamay inay tahay in shidaal lagu sii shubayo xiisadda hadda ka jirta gudaha dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa shaacisay in 45 ka mid a diyaaradahaasi in lagu burburiyey hawada gobolka Bryansk oo dhinaca xadka dhaca. Waxaa kaloo intaasi ku dareen laba diyaaradood oo kale in laga qabtay hawada magaalada Moscow, xilli la doonaya in lagu weeraro xarumo muhiim u ah dowladda Ruushka. Diyaaradaha kalena waxaa la sheegay gobolka Belgorod iyo gobollo kale sida deegaanka Tula lagu magacaabo iyo deegaano dhinaca xadka dhaca in ay ciidamada dowladda Ruushka ay ku burburiyeen diyaaradahan. Wararka soo baxay waxay sheegayaan marka in ilaa iminka waxyeele aysan ka dhalan duqaymihii ugu dambeeyey iyo diyaaradaha drone ee Ukraine ee ku weerartay ee gudaha dalka Ruushka, maadaama Ruushka uu sheegay in 59-kaasi diyaaradood ay dhulka ay soo dhigeen. Gudoomiyaha magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana qoraal uu soo dhigay barta Twitterka uu ku yidhi: ma jira waxyeello ka dhalatay duqaymihii ugu dambeeyey ee ay ciidamada Ukraine doonayeen inay ka geystaan ama ay ka fuliyaan magaalada Moscow iyo magaalooyin kale. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa horey u dalbaday helitaanka noocyada kala duwan ee hubka, hubkaas oo ay ku weerarayaan gudaha dalka Ruushka. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden oo talada kasii degayana, waxaa lagu waramayaa in uu kaarka cagaaran siiyey dowladdaasi Ukraine inay adeegsan karta gantaalada ATACMS iyo kuwo kale ee awoodda u leh inay gudaha dalka Ruushka ay gaaraan. Ruushkana arrimahan waa uu ka digaya oo waxa uu leeyahay reer galbeedka hubkii ay siiyeen Ukraine haddii deegaanadeena lagu soo weeraro, xaaladda way ka dari doontaa. Tolow ma waxaa loo diyaarinayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka ee cusub Trump marxalado kale oo culus ama arrimo u baahan in xal laga gaaro? Yacni ma ku tilmaami karnaa ama ma dhihi karaynaa madaxweyne Trump tiin ayaa loo sii abuurayaa? Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Ruushka ayaa dhankeeda duqeymo halisa waxay ka fulisay gobollo dhowra oo gudaha dalkaasi Ukraine ku yaala. Ilaa iyo 120 gantaal ayaa la sheegay inay adeegsadeen, gantaaladaas oo ay barbar socdeen 90 diyaaradood oo drones ah oo la sheegay inay ku qarxeen xarumaha muhiimku ah ciidanka dowladdaasi Ukraine. Waxyaabaha ka soo kordha waan arki doonaa, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya, insha Allah. Dhinaca kale, maadaama madaxweyne Joe Biden uu Ukraine u ogolaaday isticmaalka gantaalada nooca ATACMS la yidhaahdo, waxaa la isweydiinayaa saameyn intee leeg ayay gantaaladaasi yeelan karayaan, dhinaca kalena ma u rogi karayaan dagaalka hadda Ukraine ka soconaya? Marka taa laga yimaadana, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxa ay shaaciyeen in Ukraine ay u ogolaadeen isticmaalka gantaaladii ay horey gacanta uga saareen, kuwaas oo iyagana la sheegay inay gudaha dalka Ruushka ay gaari karayaan.
Xaaladda marka waxay u muuqanaysaa in dagaalka weji kale uu yeelanayo maalmaha soo socda, iyada oo Madaxweyne Trumpna uu horey u sheegay inuu dagaalka soo gabagabayn karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un mar kale waxa uu ku baaqay in ciidankiisa ay u diyaargaroobaan dagaal. Wakaaladda wararka ee KCNA ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta baahisay macluumaadkan in madaxweyne Kim Jong Un uu amray saraakiisha militariga ugu sarreeya inay diiradda ay saaraan diyaargarowga dagaal uu sheegay in ay geli karayaan mar kasta. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku tilmaamay gacanka Kuuriya mid ka mid ah meelaha ugu kulul caalamka marka laga hadlaya waqti xaadirkan. Yacni wuxuu ula jeedaa xiisada jirta iyo in dagaal diyaar loo noqdo, kadib markii uu la hadlay saraakiil iyo taliyaasha ciidanka iyo guutooyinka kala duwan ee xukuumadda Pyongyang. Wuxuu yidhi: "Gacankeenna waa meesha ugu kulul uguna dhow in dagaal uu ka dhaco. Sidaasi daraaddeed mar walba waa inaad heegan ku jirtaan oo diyaar u noqotaan dagaal aada u qaraar." Kim Jong Un ayaa sidoo kale ku eedeeya dowladda Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedba inay iyaga abuurayaan xiisadda ka jirta gacanka Kuuriya. Waxaana uu yidhi waxay raadinayaan taariikhda waxa ugu xun in gacanka Kuuriya ay ka dhacaan. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska Financial Times ayaa maalintii shalay waxa uu baahiyey, isagoo ilo kala duwan ka soo xiganaya, in xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay taageerayso dowladda Ruushka kuna taageeraysa dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, oo keliya hub aysan ku taageeraynin. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ciidan ayay halkaasi ay u direen, kuwaasoo noocyada kala duwan ee hubka haysta, diyaarna u ah inay ka dagaalamaan gobollo dhowr oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Madaxweyne Kim Jong Un maahan markii ugu horreysay oo amarkan uu bixiyo oo ciidankiisa inay heegan galaan dhowr jeer ayaa uu ku amray. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybaha hoose ayaad aragtidaada ku reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Dagaalka ka soconaya gudaha dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, waxa uu galay sanad iyo hal bil. Waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan oo ku saabsan dagaalkaasi ee furumaha ka soconaya iyo kadib geeridii Yaxya Sinwaar sida xaalka uu ahaa. Maalin dhoweed waa tii aan idinla wadaagay Yaxya Sinwaar in muddo 3 maalin ah uu wax cunto ah uusan cunin ka hor inta aanan la dilin, iyadoo wararka qaar ay soo baxaya ay sheegayaan inuu dagaal adag uu galay maalmahaasi, inkastoo maalintii ugu dambeysay dagaalka aadka u adag uu ku galay dhinaca iyo magaalada Rafax. Haddaba wargeyska Al Risaala lagu magacaabo oo ka soo baxa dhinaca iyo Falastiin wuxuu baahiyey macluumaad ama xogo cusub oo ku saabsan shahiid Yaxya Sinwaar. Wargeysku waxa uu sheegay in Yaxya Sinwaar uu ciidamada Israa'iil kula dagaalamay meel cidla ah, yacni meel masaafo eber aan ku tilmaami karno oo aad ugu dhow ciidamada Israa'iil, oo sawiradii iyo muuqaaladii aan idinla wadaagay oo warbaahinta ay soo bandhigtay ayaa laga dareemayey siday isugu dhowaayeen Yaxya Sinwaar, oo xitaa bam gacmeedkii uu tuurayay in badan waxay dib u riixeen ciidamada Israa'iil ee bilowgii isku dayayey inay gudaha u galaan dhismihii Yaxya Sinwaar uu ku sugnaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya Yaxya Sinwaar in uu hogaamiyey dhowr howlgal oo ka dhacay magaalada Gaza. Halkii ay ka filayeen Yaxya Sinwaar sida ay dadka iyaga ay u meeriyeen oo ahayd inuu meel ku dhuumanayo ama maxaabiisu isku hareereeyey, Yaxya Sinwaar waxaa la yidhi isaga ayaaba furumaha dagaalka howlgallada qaar hogaaminayay, waxaana gacantiisa uu ku burburiye baa layidhi dhowr taangi oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, sida wargeyska uu baahiyey, falanqeeyaashii khubarada militarigana ay soo xiganayaan. Weeraradaasi marka waxaa la sheegay inay ka dhaceen inta ugu badan dhinaca iyo Khan Yunis, oo gantaalka Alyaasiin 105 ayuu gacantiisa ka tuuray baa layidhi, dhowr gaarina uu ku burburiyey oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Inta ugu badanna Khan Yunis ayay weerarada ka dhaceen, maxaa yeelay Yaxya Sinwaar muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca Khan Yunis ayuu ku sugnaa. Ugu dambeynna waa uu ka soo baxay Khan Yunis oo dhinaca Rafax ayuu yimid. Waxaana sidoo kale la sheegay Yaxya Sinwaar inuu ahaa yacni dagaalyahankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dhinaca Khan Yunis, maxaa yeelay markii.